33 sano kadib, xukuumadda Somaliland ayaa dibudhis iyo dayactir ku samaynaysa xaruntii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha wasaaraddaasi ee gobolka Togdheer. Munaasabadda dhagaxdhigga xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Togdheerka, degmada Burco, isuduwayaal iyo mudan kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer, Siciid Saleebaan Nuur, mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirkadda dhisaysa dhismahani iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo xildhibaano. Waxaanay uga mahadnaqeen hirgelinta dhismahani wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Xaruntani muddadaas qarankani jiray may helin dayactir iyo dibudhis. Waxaa nasiib u yeeshay oo Ilaahay ku ilhameeyey inuu dhiso, dibudhisna ku sameeyo, dhismayaal kalena ku kordhiyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo ah mas-uul howlkara, meesha uu joogana ka muuqda. Waxaynu ognahay tan iyo wakhtigii xildhibaanada baarlamaanka uu ku soo baxay degmooyinka dalka waxa uu ka geystay ama kuwa gobolka Togdheer. Wakhtigii hore uu ahaa wasiirka howlaha guud ee gobolka Togdheerna wuxuu dhisay xaruntii ugu quruxda badnayd ee hay-adaha dowladda ee gobolka Togdheer, taasoo ay maanta degan yihiin xaruntii loo hay-addii loo dhisay iyo hay-ado kale oo marti ku ah. Wasaaradda warfaafinta oo iminka uu joogay muddo kooban ma aha dhismahan oo keliya waxyaabaha uu ka qabtay. Xarunta wasaaradda warfaafinta ee Hargeysa waxaa ka socda dhismayaal, hadday noqoto wadooyin laamiye la dhigay, hadday noqoto marmaradii xarunta dhexdeeda, hadday noqoto geedhadh qurux badan oo lagu kordhiyey. Waxaa kaloo jira efamyadii inuu gaadhsiiyey gobollada dalka oo dhan, qalabkii ay ku howlgelaysay wasaaraddu inuu wax badan iyana ka bedelay.
Maanta waxaynu halkan ka dhagax dhigaynaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta xafiiskeeda Burco. Xafiiskan oo ilaa 1991-kii qabyo ahaa, cidina aan isticmaalin. Ilaahay khayr ha siiya wasiirka wasaaradda warfaafinta oo xukuumaddan iminka jirta ah wasiirka qura ee isagoo full baytriya sheikh soo dhaafa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu gobolka soo gaadhay, shaqooyin badanna ka qabto. Runtii halkan waxaa laga dhisayaa shan xafiis oo ay leedahay wasaaradda warfaafinta baa laga dayactirayaa, hool baa laga dhisayaa, qolkii waashmaanka iyo geydhkiiba waa laga samaynayaa.
Annaga ka wasaarad ahaan dhismaha dayacani wuxuu nagu hayay mushkilad, waayo waxaa habeenkii geli jiray tuugta iyo sarkhaamiinta iyo wax mushkilado badan baa dee jaar aanu lahayn. Wasiirka wasaaradda aad baan ugaga mahadnaqayaa maanta kol haddii dhismihii dee maanta nashqadaa quruxda badan laga dhisi doono meeshii ahayd aanu amni ahaan ka baqi jirnayba, securitigii eriyadan iyo xafiisyaduna runtii wax badan bay ka tari doontaa bilicdaasi.
Aad iyo aad bu maqanaysaa wasiirkaasi ugu suntan yahay waxqabadka, waana lagu yaqaanaa oo wasaaradda iminka aan joogay ee howlaha guud la yidhaahdo wasiirkii dhisay isaga ayuu ahaa. Wasiirkan gobolka iyo dalkaba inuu aada u shaqeeyo run ahaantii mid ma aha, maxaa tilmaamo badan u baahan maaha, waa mid la og yahay oo la wada macruufa.
Wasiirku wuxuu ahaa wasiirkaygii hore biyaha, maantana warfaafintuu joogaa. Intii hore uu nala joogayna wax badan buu nala qabtay runtii. Gobolkana wuxuu ku suntan yahay waxqabad. Wasaaraddii howlaha guud ee hore jireen uu joogayna ee xukuumaddii Kulmiyana fooqiguu quruxda badnaaba magaalada ka dhisay. Maantana waa ugu hambalyanaynaa isagoo muddo yar joogay inuu maanta dhagax dhigo wasaaraddii. Wasaaradda warfaafintu dowladda meel weyn bay uga jirtaa, xukuumadda iyo qarankaba.
Wasaaraddani in badan badan bay qabyo ahayd, waxay ku taalay wadnihii magaalada, wasaaradaha ugu mashquulka badan iyo gobolka ayay runtii iyo dee maxkamaddii ayay ku taalay. Waxaa runtii sharaf gaara iyo mudnaan gaara inuu siiyey ay u tahay wasiirka, waana mid ka mid a waxqabadyada ilaa tan iyo intii uu matalaadda baarlamaanka gobolka uu ku joogay qaranka dhexdiisa uu qabanayey.
Dhismahan oo 33 sano ka hor cusbaa, laakiin maanta dee dibudhis lagu samaynayo oo runtii sidai ahayd iyo si ka qurux badanba loo nashqadeeyey. Sacaadata wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celina haddaanu nahay golihii deegaanka iyo gobolka Togdheerba, waad ku mahadsan tahay. Wasaaradda warfaafinta runtii in badan bay Dee suuqa dhexdiisa guri kiraa ku jirtay oo ay ku dayacnayd. Marka dee waxaanu ku leenahay horumar wacan baad samaysay, wax runtii ku dayasho mudan oo runtii ku dhiirasho mudan baad samaysay, waa kaaga mahad celinaynaa.
Foom ahaan iyo bilic ahaanba way runtii gobolka umay fiicnayn, laakiin maanta dhiskaa quruxda badan leh ee dabadeenna ka muuqda ee nashqadaysan iyo meeshii oo aynu arkayno dhiskeeda sida habsamida ay u socdo, ee gobolka Togdheer iyo degmadiisa Burcoba aad bay kaagaga mahad celinayaan. Runtiina waanu soo dhoweynaynaa waxqabadka.
Waxaynu bogaadinaynaa oo soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda warfaafinta oo runtii saa dee la sheegay, la qiray, waxqabad badan qabtay, wasaarado badan uu joogayna runtii wax ka qabtay, weliba siba gobolkan astaamaha ay leedahay wasaaraduhu ka koobuu yahay, wasaaraduhu soo qabtayna wax ka qabtay. Insha Allahu tanna waa wasaaraddii saddexaad ee uu qabtay oo astaanteedii 32-ka 33-kaa sano uu dib u soo nooleeyey. Way u qoran tahay insha Allahu, waana ku bogaadinaynaa.
Haddii uu intii hore laga yaro habhabsaamayna, haddii Cali ku dhiiraday markii ugu horreysayba waxqabad badan oo ay magaalo madaxdu ugu badan tahay oo meelo badan baanu marnay oo waanu ognahay oo wasaaradda iminka intii uu joogay oo iyadoo weliba dhaqaaluhuna xadidan yahay oo ogtihiin miisaaniyaddu sanadkan inay aad u xadidan tahay, siiba xagga developmentka ama dhismayaasha iyo wixii la mid ah, oo ay aad aad u ogtihiin inay u xadidan tahay, oo aan ogahay anigu haddaan dee wakiilada ahay aan ogahay dee sida xaaladu yihiin. Haddana hadduu ku dhiiraday oo ama gobol ha haato ama degme ha haato ama meelaha kaleba ha ahaatee, uu ilaacadaha oo iyaguna muhiima oo in la gaadhsiiyo waddanka lagu fidiyo ah, dhaqdhaqaaq badan baa ka socda oo aynu ognahay. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinayna. Waa shaqadiisiiyo dee ammaan kuma lehe, waa dee shaqadiisii oo gutay.
Cali Xasan Maxamed oo runtii noqday wasiirkii ugu horreeyey ee ku dhiiraday inuu maanta dayac tiro xaruntii warfaafinta ee gobolka Togdheer. Wasiir, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waanu ku mahadnaqaynaa haddaanu nahay reer Togdheer. Runtii codsigaygii aad ka soo jawaabtay sida deg dega ana waanu kaaga mahadnaqaynaa mar labaad. Wasiirada kalena halkan waxaan uga dirayaa baaq: wasiirkii aan ku lahayn wasaarad xarun aan ku lahayn caasimadda labaad ee gobolka Togdheer ee Burco, wasiirkaa waanu sheegi doonaa. Reer Burco haddaanu nahay waanu ku qaylin doonaa, anigaana hormuud u noqon doona qaylada. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa inuu ka soo dhistaa wasaarad kas, wasiir kasta waa inuu soo dhistaa oo ku daydaa Cali Mareexaan. Wasiirkaan hore ugu lahayn xarunna waa inuu xarun cusub samaystaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dhulkiina waa loo hayaa wasaaradda dowladda hoose iyo haddii Ilaahay ka dhigo howlaha guud intaba way dhulkii waa diyaar.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu dhismahani u leeyahay dalka iyo dadkaba.
Maanta runtii munaasabad fiican oo qurux badan oo horumarina baynu joognaa. Waxaynu dhagax dhigaynaa xaruntii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer oo noqon doonta insha Allahu dhismo cusub oo casriya, oo sidaa injineeradu iminka ay sheegayeen ama dhisaankiisu halkaa ku yaallo shan qol oo xafiisyaa iyo hool laguna shiri doono, stuudiyo iyo noqon doono isna la qalabayn doono, iyo geedh weyn, deyr weyn oo aada u ballaadhan oo ka muuqata oo isaga laftiisa la qurxin doono, marmar iyo wax walba la dhigi doono. 33-kii sannadood dhismahan muu howlgelina, wuu dunsanaa, wuu kharaab buu ahaa. Wasaaradda warfaafinta xarunteeda gobolkuna waxay ku shaqaynaysay suuqa laba qoloo kira ah. Marka aad iyo aad bay u fiican tahay in ay xarun ay leeyihiin ku shaqeeyaan. Waxay ku soo kordhinaysaa nidaamka dowladnimada, wasaaradda qiimaheeda iyo bilicda magaalada iyo saxaafadda guud ahaanba oo xarun ay wada leeyihiin bay noqonaysaa. Ma noqonayso un meel wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta qura ay ka shaqayso, laakiin waxaa imanaya saxaafadda gobolka oo dhan ay xarun u noqon doontaa haddii Alla ka dhigo, maadaama oo wasaaraddu ay line minister u tahay saxaafadda oo dhan, gobollada bari oo dhan xarun bay u noqon doontaa haddii Alla ka dhigo. Ta labaad, reer Burco waa iminka aad baa ugu celcelinaysa, waxaa lahaydeen waa horumar baanu soo jeesannay, gacmahaanu isqabsannay. Horta sidaa ku sii wada. Magaaladuna waa magaalo taariikhi ah oo aad u facweyn. Waxaa la yidhaahdaa waa caasimadda labaad baa lagu celceliyaa dalka. Ogaada, waa caasimaddii hore ee dalkane. Hargeysa iyadoon caasimad ahayn bay Burco caasimad ahaan jirta. Markaa taana ku xisaabtama oo dee sidii taariikhdiinna iyo Wadajirkiinna iyo hormuudkiinnana ilaashada. Qofkuna hadduu horumar doono oo yidhaahdo waxaa naloo qabto, waa wuxuu dalka iyo dowladda xaq ugu lahaa.
Jaamac Salibaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.